أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحجر ومكيو 99 آيات bay ka kooban tahay. Qaala tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra, allahu aclam. Tilka haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aan weeye qur'aankani, mubiinin cad oo caddeey. Ruba badana maa yawaddu intay jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay low kaanuu inay noqon lahaayeen muslimiin, inay islaam noqon lahaayeen intay jeclaanayaan badan. Mufasiriintu waxay dhaheen, oo Cabdullaahi bnu Cabbaas kamiya radi allaahu canhu, waxaa naarta isugu tagaya gaaladii iyo muslimiintii cusaadda ahaa ee dunuubta waaweynka. Markaasay dhahayaan: islaam baad ahaydeen, annaguna gaalaan ahayn, naartan ku wada jiraaye maxaadna dheertiin? Ilaahay subxaana wa tacaala baa markaa amraya in ruuxii mu'min oo dhan oo dembi galay laakiin muwaxid ahaa laga soo saaro naarta. Markaa way markay dhahayaan saa Ilaahay sheegay tamaninayaan, maxaa islaam u noqon wey? Ruba badana maa yawaddu intay jeclaanayaan aladiina kafaruu low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiin, sida muslimiinta naarta looga saaro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: darhum, Nabi Maxamedow, gaalada ka tag, ya'kuluu ha cuneen arsaaqda Ilaah, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim alamadu yididiiladuna ha mashquuliso, waad sii noolaanaysaan, ha ku mashquulaane in badane faraha ka qaad. Fa sawfa dib dambe yaclamuuna waxaan ku sameeyo ogaan doona, waxaan ku sameeyo wayba ogaan doonaane, saa u da ha cunaan Ilaahay arsaaqdiisa, ha iska raaxaystaan, ha dhahaan muddo badan baad noolaanaysaane, ha iska dayina waxaanaad samaynaysaan, waxaan ku sameeyo ogaan doonaane, saa iyagoo ku jira faraha ka qaad. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin magaalo ilaa wal xaal mooyeen lahaa ay leedahay magaalada kitaabun xilli macluum la yaqaano, qoraal la yaqaano. Iyagaa waxay in badan dhihi jireen: cadaabkaad sheegaysaa aw hadduu jiro muu noo yimaad? Ilahay wuxuu leehay subxaana wa tacaala: cadaabku xilli buu leeyahaye, magaalo walbana xilli buu Ilaahay ugu talagalee sug. Wamaa ahlaknaa min qaryatin magaalo maanaan helay waa ehelkeedii ilaa walxaal mooyeen lahaa ay leedahay kitaab xilli qoranoo macluum la yaqaana Ilahay agtiisa. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadi ajalahaa muddadii Ilaahay ugu talagalay inuu ciqaabo oo halaaga kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna kamana dib maraan. Wa qaaluu mushrikiintu waxay dhaheen rasuulka ku dhaheen sala allahu aleyh wasalam: yaa ayuha aladii kanow nusila calayhi dushiisa lagu soo dejiyey adikru qur'aankow innaka la majnuun. Saasay rasuulku ku dhaheen sala allahu alay wasalam, waad waalanta kan qur-aanka lagu soo qur-aan maba rumaysnee, waa jeesjees. Rasuulka ku jeesjeesay sala allahu alay wasalam: warka qur-aanka lagu soo dejiyo, maxaa qur-aan lagu soo dejiyaa? Ruux waalan miyaa qur-aan lagu soo dejiyey? Saasay dheheen baa subxaana wa tacaala. Weli iyagaa sii wata hadalka mushrikiin: low maa taatiinaa maad noo keen bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, malaa'ig maa noo keenta? Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacala. Alla wuxuu yidhi: maa nunazilu ma soo dejin almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaq, xaq baan u soo dejin. Malaa'igta markaan soo dejinayn waa Alle subxaana wa tacaala.
Waa in dadkaa lagu soo dejiyey la halaagayo. Wamaa kaanuu mayna noqdeen idan wakhtiga haddii malaa'ig la soo dejiyo mundariina kuwii loo kaadi, waa la dhammayn la. Malaa'igta waxay u soo degtaa bilxaqi markay cadaabayso. Hadday malaa'ig la soo idinkaa laydin sugi lahaa aleh subxaana waa laydin cadaabi. Maa nunazilu lmalaa'ikata ma soo dejino ilaa bilxaqi mooyeen, waa halaag. Xaqa Ilaahay sheegayo waa inay dadka halaagayaan. Wamaa kaanuu mayna noqdeen idan wakhtiga malaa'igta la soo dejiyo mundariina kuwa loo sugo. Inna annagu naxnu annaga nazalna dikra qur'aanka soo dejin, wa innaa annagaana lahu qur'aanka la xaafiduuna ilaalinayn. Sida kutubtii hore ma Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulmaa'ida waa inaga ku soo marree, culimmada ayuu dhihi jiray xifdi kitaabkan soomuhu isagaa Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinayo inta adduunku joogay. Ilaahay ku talagalay inuu qur'aankani joogo, Ilaahay baa ilaalinaya, wax lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Sida uu Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala buu ahaanay. Walaqad wallaahi arsalnaa waan dir min qablika nabi Maxamedow horta fii shiyaci alawaliina ummadihii hore dhexdood baan rusul u diray. Fii shiyaci alawaliin ummadihii hore dhexdoodaan rusul u diray, aduu uma hor rususha. Wamaa yaatiihim waa ummadihii hore uma iman min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay noqdeen waa ummaddii bihi rasuulka yastaazuna kuwa ku jeeseesow. Sabir baa leleh nabiga sala allahu alay sl alla ku leh, sidaadoo kale baa ummadihii horeba rusushii loo socday ay ugu jeesjees jire. Kadalik salaknaahu fii qulub, kadalik kamaa salakna alkufra, gaalnimada saan u gelinay quluuba haaulaa'i kuwan ku beeninaya quluubtoodabaan nasluku kufrigi, damiirka hudaha waa gaalnimadii baan gelinay fii quluubi mujrimiinta hore quluubtoodaba saasaan gaalnimo u gelin. Rasuulka inay ku jeesaan maxaa keena? Gaalay ahaa, sida kuwani baa gaala u yihiin baa subxaana wa tacaala. Kadaalika sidaan kuwan quluubtooda gaalnimada u gelinay baan nasluku kufrigii u gelinaya gaalnimadii fii quluubi lmujrimiina mujrimiinta quluubtooda. Laa yuuminuuna rumayn mahayaan bihi kitaabka, walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu lawaliina kuwii hore waddadoodii. Oo maxay tahay? Waa halaag. Iyagoo kuwii hore la halaagay ay og yihiin bay haddana rumayn laayihiin kitaabka iyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Walow fataxnaa haddaan furi lahay calayhim kuwan dushooda baaban albaab min asamaa'i samada haddaan albaab uga furi lahay oo fadallu ay ahaadaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa kora, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirad waa la xiray uun absaaruna indhaha nag, bal waxa aan aragnay ma jiro mucjize ahee, naxnu qowmun baan nahay masxuruun la sixray. Soo mucjize mayna aragoo cirka mayna korin. Walow fataxnaa calayhim haddaan dushooda fura baaban minasa fadalluu, waa malaa'igta mufasiriin badan dheh, iyagoo u jeeda malaa'igtu hadday ahaan fadalluu ahaadaan fiihi albaabka yacrujuuna kuwa cirka ka korow, malaa'igta u jeeda hadday cirka korto, ama fadalluu iyaga laftooda kuwan mushrikiin hadday ahaadaan fiihi albaabka aan furay yacrujuuna kuwa samada ka koro, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat waa la xiray uun absaarunaa, waxaan aragna ma lehee waana la xiray indhaha nagaa nalaga xir, bal naxnu qowmun masxuuruuna, qolo inaan wax aragna iska dhaafay waana la sixray, taasay dhihi lahaayeen baali subxaana wa tacaala. Marka wax kastoo mucjiza hadday arkaan mayna mu'miniin ku noqdeen. Walaqad wallaahi jacalnaa waan yeel fi samaa'i samada dhexeeda buruuja guryo, buruujan xidko, labada waa lagu fasiray. Burjiga guriga weyn baa haddii guryo la dhahana waa guryaha xidkaha iyo dayaxa iyo qoraxda Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay maraan. Wasayannaaha samadii waan qurxin linaadina dadka fiirinay, waa saa Rabbi sheegee samadu waa qurux badan. Wa xafidnaaha samadii waan ilaalin min kulli shaydaan baan ka ilaalin, shaydaan kulli rajiimin la fogeey, ilaa man mid mooyeen istaraqa xada asamca wuxuu maqlo oo malaa'igta ka maqlo kii xada mooyeen. Intay cirka tagaan intii rasuulka aan la soo diray kitaabka la soo dejin bay dhegaysan jireen. Haddeerna waa isku dayaan laakiin looma ogolaada, waa la baabi'iyey. Ilaa man mid mooyeen istaraqa samca wuxuu malaa'igta ka maqlay iyo hadalkay isku sheegayeen mid soo xada mooye, kaana la dayn mahaye. Fa atbacahu waxaa raacay ba alla yidhi shihaabun waran baa raacaya xidiga laga soo gooyey mubiinan cad. Wal arda dhulkana madadnaaha waan gogol.
Wa alqaynaa waan saaray fiihaa dhulka dushiis rawaasiya buuro. Wa ambatnaa waan soo dhalinay fiihaa dhulka min kulli shayin shay kastaoo mawsuunin macluum la yaqaan. Waxa aad taqaanaanee tirada badan dhulkan ka soo dhalinay baa alle subxaana wa tacaala. Mawsuunin la miisaamo haddii la dhahana waa sax, waxaa la miisaamo raashin oo tirada badan dhulkan idinka soo saar. Laakiin fasilkaa hore masaliintu badan wa ambatnaa fiiha min kulli shay mawsuun la yaqaan. Wajacalnaa waan yeel lakum liajlikum idinka daraaddi fiihaa dhulka macaa'isha nolol waxaad ku noolaan lahaydeen baan dhulka idin yeelay baa alle subxaana wa tacaala. Waman makhluuqna waan u yeelay waxay ku noolaan dhulka lastum aydaan ahayn lahu makhluuqa biraasiqiina kuwa irsaaqaydin. Waa xoolaha, xoolahana dhulkaas wax uga soo saaray baa la idinkaba dhulka wax idinka soo saaray. Wajacalnaa waan yeelay lakum liajlikum idinka daraad fiihaa dhulka macaa'isha nolol waxaad cuni lahaydeen ku noolaan lahaydeen iyo waxaad cabbi lahaydeen iyo xataa dharka maxaa dhulku ka soo baxay dhulkaan idinka soo saaray. Wamanna waan uga soo saaray dhulka, waan u yeelay waxay ku noolaadaan makhluuq oo lahu makhluuq lastum aydaan ahayn lahu makhluuq biraasiqiin kuwa idin irsaaqow. Wa in min shayin shay ma jiro, wax ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa khazaa'inu kaydkiisu agtannadu ah. Mufasiriin badan waxay dhaheen waa roob. Roobka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa biyuhu ku kaydsany, markuu doonuu soo diinay, intuu doonabuu keenay, meeshuu doonuu Ilahay subxaana u duway. Wa in min shayin shay ma jiro oo min almadari roobaha ilaa hadduu roob jiro biyaha roobkaa jiraan cindanaa waxaa agtanada khazaa'inu kaydkiisa, roobka agtanadu ku kaydsay iyo biyahaas roobka. Wamaa nunaziluhu ma soo dejino waa roobkii ilaa biqadarin mooyee qadar macluum la yaqaan, qadar la yaqaano hadduuse Ilaahay dadka rabe inuu halaago wax u taray aan badnayn. Wa arsalnaa waan dir arriyaaxa dabaylaha lawaaqixa iyagoo biyo xambaaray, biyihii bay qaaday. Fa anzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu biyi baan idinka waraabin. Wamaa antum matiin lahu biyaha bikhaasina kuwa kaysada iyo idinku ma kaysataan. Wa arsalna riyaaxa lawaaqi iyagoo biyo xambaaray. Laqxiga waxaa la dhahaa waxaa irmaan wey xoolaha irmaan. Marka biyihii baa irmaanaynaya geedihii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan. Lawaaqixa xaayiin kuwa irmaanaynaya haddii la dhahana waa dabayl baan diraya oo irmaanaya dhulka iyo daruuri iyo geedi. Fa anzalnaa min asamaa'i baan soo dejinnay maa'an fa asqaynaakumuuhu biyihii cirkaan ka soo baan ka waraabinay. Wamaa antum ma tihiin lahu biyaha bikhaasina kuwa kaydsan. Wa innaa annagu lanaxnu annagaa nuxyi noolayna waxa nool, wa numiid waxa dhintana annagaa dil, wa naxnu alwaarihiin adduunyadan annagaa dhexlayna intaad ka baaba'daan kulligii. Walaqad wallaahi calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwa horay maray oo min oo horay u dhintay. Walaqad calimna almustaakhiriina waan ognahay. Walaqad calimna almustaqdimiina kuwa khayrka u hormara oo minku idinkeedan kameed waan ognahay, dadka khayrka u dheereeya u hormara. Walaqad calimna kuwa muta'akhiriinta intaa dib u dhacana waan ognahay. Labada waa lagu fasir. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa rabbigaaba yaxshuruhum dadka soo ururi. Ilaahay baa dadka oo dhan isu keenay qiyaamad. Innahu Ilaahay xakiim waa midaan gafin, cidna Ilaahay kuma gaf subxaanahu wa tacaala. Caalim mir ruux walbana waa ogyahay waxa uu yahay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu muday. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaan insaankan abuur waa Nebi Aadan calayhi salaam min salsaalin dhoobo qalalan xaggeed, min xabayn dhoobo madoobaan ka abuur, masnuunin oo mutaqayar isbeddeshay oo urtay. Dhoobada meelaha soo martay baan Nebi Aadan oo aabbihiina ka abuuray ba Ali subxaanahu. Min salsaal waa dhoobada qalasha, min xabayn waa dhoobada madow, masnuunna waa midda isbeddeshay. Waljaanna ibliisna khalaqnaahu waan abuur min qablu Nabi Aadam ka hor min naari samuumi naartaa suntaa ee jidhka gubta ayaan ka abuur, dab baan ka abuuray olol. Wadkur xusnaahi Maxamedow id waqtigii qaala uu yihi rabbuk lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anugu khaaliqun waan abuur basharan bani aadam min salsaalin baan ka abuur dhoobo qalalan, min xamayn dhoobo madow masnuun dhoobadaa isbeddeshada mutaqayirada. Fa idaa sawaytu markaan simo Wa nafaqtu fiihi, aan ku afuufo, min ruuxi, markaan ruux ku afuufo, faqacuu, malaa'igay dhaca, lahu insaanka iyo basharka, saajidiina xaalaatihiin kuwa sujuudsan wey, sujuud wada dhaca kulliguu sujuud. Fasajada almalaa'ikatu, way u sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliis mooye, oo markaa malaa'igta ka mid ah mar dambe Ibliis loo bixiyey. Abaa, isagu sujuuddii waa diiday. Abaa, wuu diiday, an yakuuna inuu ka mid noqdo maca saajidiina, malaa'igtaa sujuuda macooda inuu noqdo waa diiday isagu. Qaala Alle wuxuu yidhi: yaa Ibliis, war kan quustayo, markaasaa loo bixi, maa laka, maxaa kugu dhacayo, allaa takuuna aadan u noqonin maca saajidiina kuwa sujuuda macooda, maxaa sujuudda adigu kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun mi'i liasjuda, mid sujuuday, libasharin u sujuudi mahay, basharka oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaal min xamain masnuun, kaa u sujuudi mahay, anaa ka fiican. Qaala Alle wuxuu yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa jannada, jannada ku jira, jannada ka bax, fa innaka adu rajiim, mid la lacnaday baa too la fogey, malcuun la fogey baa tahay, jannada ka bax. Wa inna calayk, waxaa dushaada allacnata, lacnad, ilaa yowmiddiin baad malcuun noqonaysa. Yowmiddiin oo qiyaamadaana malcnadii uu ka baxay may uu ku sii weynaanaysa, naar buu galay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, Ilaahayow isug, Ilaahu dhimashada dib iigu dhig, Ilaahu yaana dhiman, ilaa yowmi yubcahuun intii laga gaaray, maalinta dadka la soo bixinayo, qiyaama intii la gaaray, Ilahu hay dili. Qaala Alle wuxuu: fa innaka min almundariin, kulli lagama yeelo, ilaa yowmi yubcahuun lagama yeelo, laakiin Ilahay wuxuu waan ku sugay. Ilahay wuxuu yidhi: ilaa yowmi alwaqti, maalinkii waqtigiisa intii laga gaari ayaa lagu sugaya oon ku sugayay oo dib kaaga dhaya dhimashada, yoomka almacluum la yaqaanayo Ilaahay u yaqaan. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbiyow, bimaa aqwaytani, baadiyayntaadi baadi sababteeda, bimaa aqwaytani, baadiyayntaadi baadisay sababteedan, la usayinanna, qurxin, lahum bani aadamka, fil ardi, adduunyada. Dhulku muxuu yahay? Waa adduun. Ilaa adduun oo dhan waa kan soo maro, dhulkaasuu ka soo baxay, raashinka iyo kan iyo waxaan oo dhan dhulku ka yimaad. Adduunka iyo maalkan u qurxinay. Wala uqwiyannahum, waan baadiyeyn, ajmaciina, kulligood, dhammaantood waan baadiyeyn. Intaan adduunka u qurxiyo oo aakharo ka sii jeediyo oon ka mashquuliyo oo adduun ku mashquuliyo baan kulligood baadiyeyn, ilaa cibaadaka mooye, addoommadaha oo minhum bani aadamka almukhlasiina adiga lagu khaasiya, kuwa muxidiintee adiga khaaska ah, inta kaleo dhan waa baadiyeyn. Qaala Alle wuxuu yidhi: haadaa kani siraadun, waa jid, calaya ee ilaya xaggayga loo soo maro, mustaqiimun toosan. Mufasiriinta qaybtoodna haadaa kitaabkan waa siraadun, waddo oo ilaya xaggayga loo soo maro, mustaqiim toosan. Inna cibaadii, addoommadaydu, laysa maaha laka adiga calayhim dushooda min suldaanin, xujo, daliil aad ku lumiso uma haysad, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu sallidi mahay buu Alle subxaana wa tacaala. Inna cibaadii laysa ma aha laka adiga Ibliisow calayhim dushooda suldaanun, daliil aad ku lumiso iyo xujo uma haysad, ilaa man mid mooyeen ittabacaka ku raacay oo minal ghaawina kuwa baadiyoobay. Wa inna jahannama, jahannama la mawcidum kuwa baadiyoobay yaboo u ah, ajmaciina kulligood. Mid kastoo adiga ku raacayna Ilahay wuxuu yidhi waxaan u ballanqaadaya anuu yaboohaya inuu jahannamo galay. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba albaab. Likulli baabin, albaab walba wuxuu leeyahay, minhum bani aadamka xaggooda juz-un qayb oo maqsuumin la qaybiyo, Ilaahay qaybiyo. Albaab walba qayb baa ka galaysa Alle subxaana wa tacaala. Lahaa naartu waxay leedahay sabcatu abwaab, toddoba albaab. Likulli baabin, albaab la arkaba, minhum kuwaa ku raacay ee bani aadamka xaggooda juzun qayb baa gali, maqsuumun la qaybi. Ina almuttaqiin, kuwa Alla yihi subxaana wa tacaala ma awoodid inaad lumayso oo taqiyada ah, fii jannaatin bay ku dhex jiraan iyagu. Markay kuwa albaabada naarta galayaan, iyagu jannooyin bay ku dhex jiraan. Wa cuyuunin, ilo biyo iyo caano iyo malab iyo saa u qulqulay. Yuqaalu waxaa lagu dhih: udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin ku gala, nabadgelyo, aaminiin xaalatiin, adduunka wixii lagu yaqaanay kuwa aaminka ah oo dhimashadu ka mid, oo gaajada iyo oonka oo cudurrada oo welwelka oo cabsida Oo gabow waxaasoo idinku aaminka ah gala jannada. Wanazacnaa bu alay, waan siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabaha kaga jira oo min qilin, isnacayb iyo xasad iyo cadownimo ah. Ruux ruux necab ma leh, waa laga bixiyeyoo meeshii uu geli jiray carad iyo nacaybka iyo cadaawad. Ikhwaanan xaalayihin walaalo, dad isjecel wey walaalaha, calaa suruurin sariira korkood bay mutaqaabiliina, kuwa iska soo horjeeda, mid walba midka kale wejiga keli uu ka arko, arki mahayo qaybtiisa dambe iyo jeegadiisa, waa wejiga bes, sariirayna saaran yihin, Ilaahay ugu talagalay. Laa yamasuhum, taaba mahayo, fiihaa jannada dhexdeeda dadka, nasabun daal lama daala sida adduunka. Adduunka waa la daalay, dad walba waa daalay, maskaxda laga daalay, lugaha, gacmaha, meel walba daal male aakharo. Wamaa hum ma ah minhaa jannada xagga mukhrajiina kuwii laga saaray, weligood laga saari maayo. Nabi u warran Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam cibaadii addoommaday, annii anugu ana alghafuuru raxiim, say u toobad keenaan waxaa taa Ilahay dembi ugu dhaaf, dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro, ee toobadkeena dadka saa ku dheh. Waxaa kalood u sheegtaa, u warrantaa, wa anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa cadaabkaygu alcadaab alaliim, cadaab xanuun badan yuy. Waxaa tahay suusa Ilahay idiin cadaabin ha caasiin oo shaydaan ha raacin, haddaad raacdaan toobad keen. Wanabihum, waxaad uga warran can dayfi Ibraahim, Nabi Ibraahim martidiisi, id wakhtiga uga warran dakhaluu ay soo galeen calayhi, Nabi Ibraahim bay u soo galeen. Faqaaluu waxay dhaheen salaam, nusallimuka salaam, waa ku salaamaynaa salaam. Qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim calayhi salaam, innaa annagu minkum xaggiinna wajiluuna, waa idinka cabsanay, waa idinka cabsan saas. Qaaluu waxay dhaheen laa tawjal, ha cabsan, innaa annagu nubashiruk, waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin, wiil caliimin cilmi badana, inuu Ilaahay ku siinayo ood dhalaysa wiil cilmi badan waan kugu bishaarayn. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam, abashartumuunii, miyaad ii bishaarayseen, calaa an masanii, iyadoo i taabatay, alkibaru duqnimo, fa bima tubashiruun, maxaad iigu bishaaraynaysa? Waa farxad maanoo sidan ahoo duq ah baad ii bishaaraynaysa ood leedihi wiil baad dhalaysa. Abashartumuuni, miyaad ii bishaarayseen, calaa an masaniyata maca alkibar, anoo duq ah, fabima waxaad igu bishaaraynaysaan muxuu yidhi? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka bilxaq, waxaan kuu sheegayna kugu bishaar waa dhab, xaq baan kugu bishaaray. Falaa takun, ha noqonin meel qaanadeen, aad weynaatid bee ha quusan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, waman keeba yaqnudu quusan, yaqnad yaa quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila daalluun mooye. Yaa naxariis Ilaahay ka quusan? Kuwa baadiyooba mooye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu ogaaday inay malaa'ig yihiin, famaa khadbukum, xaalkiinnu muxuu yihi, ayuha almursaluun, kuwa la soo diray, Ilaahay baa idin soo diray, waxbaad u socotaane, maxaad u socotaan, ii sheegaba. Qaaluu waxay dhaheen innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin qolo xaggeed, mujrimiina gaala, qolo dambiilayaaloo gaalaha xaggood baa nala soo, ilaa aala Luud mooye, inaan halaagno baa naloo soo diray, ilaa aala Luud, reer Luud mooye, Nabi Luud iyo carruurtiisa mooye. Innaa annagu lamunajuuhum, waan badbaadinaynaa, ajmaciina, reer Luud, aala Luud kulligood, ilaa imra'atahu mooyeen bay, haweentiisa mooye. Qadarnaa, waan qadar, innahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa haraya ee cadaabka ku haraya bay ka mid, waa la cadaabi iyad, maxaa yeelay waa gaalad, laakiin gabdhihiisa waa badbaadinay. Falamaa waqtigii jaa u yimid aala Luudin almursal, waa Nabi Luud laftiis, markuu Nabi Luud calayhi salaam ay u yimaadeen rusushii iyo malaa'igtii, qaala wuxuu yidhi innakum idinku qowmun baatihin munkaruuna, idima garanayn, dadaana garanaynin baati. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen bal munkar mani, dadaan la aqoonin ma nihiine, jiinaaka waan kuu keennay, waxaan kuu wadnaa, kuula nimid, bimaa kaanuu waxay ahaayeen kuwani fiihi isaga dhahay yamtaruuna kuwii ka shakiya cadaabka markaad uga digto ay ka shakiyi jireen ayaan wadnaa, kuwan cadaab baan u wadnaa. Wa ataynaaka bilxaqi, waxaan kuula nimidna waa dhab, in kuwan la cadaabay waa xaqiiq. Wa inna annagu la saadiquuna, run baan sheegaynaaye, faasile guure guuri bay dheh malaa'igti, biahlika reerkaaga, biqidcin qayb oo mina leyli, habeenka qaybtiisa dambaa, habeenka inta dambe guuri bay dheh. Faasile guuri, kaxee, guuree, biahlika ehelkaaga, Biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid. Wattabic adiguna raac adbaarahum dabadood, daba soco bay adu kaxee. Walaa yaltafit yuusan dib soo fiirin minkum xaggiin axadun midna. Wamduu mara xaysu tumaruuna, waa laydin hagayaay meesha laydin amroo mara la dhahana mara. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqadaynaa waanu waxyoon ilayhi nabi Luut daalika alamra, amarka kaa ah oo muxuu yahay amarka loo waxyooday? Anna haaulaa'i kuwan gaala ah maqduuc waa la jari, dabadoodaa la jari oo waa la dabargoyn wey, musbixiina subax waa la dabargoyn xilligaa subax. Saasaan waxyoonay baa subxaana wa tacaala. Waqadaynaa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhi nabi Luut xaggiis daalika alamra, amarka kan oo ah anna haaulaa kuwan maqduuc waa la dabargoyn musbixiina subax. Wa jaa ahlulmadiinati, kuwii reer magaalada jooga ee fusaaqdaha ee ragga dabada uga tijiri baa yimid. Waa alla subxaana wajaa waxay iyagoo faraxsan, yastabshiruun way faraxsan. Maxay ku faraxsan? Malaa'igtii halaagi lahayd bay rabaan inay waxun ku sameeyaan wixii ay yaqaaneen. Qaala wuxuu yidhi, waa intaan isu sheegi. Qaala nabi Luut wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani dayfii waa martidayd, falaa tafdaxuun hay ceebayneen, martida ha igu ceebayneen. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, walaa tuqzuuni hay murginin, war hay hoojinin, hay murug hay gelinin. Qaaluu waxay dhaheen: awalam nanhaka, horay miyaanaan kaaga reebin inaadan naga hor istaagin can ilcaalamiina, dadka noo daa miyaanaan ku dhih, annaga dadka noo isudaa miyaanaan horay kuu dhih. Qaala wuxuu yidhi nabi Luut calayhi salaam: haaulaa'i kuwani banaati, war gabdhaha ah, war dumarka xaggooda aad, gabdhaha uu dhalay kama waday dhaheen, waa ummadda gabdhaheed yaa gabdhihiisi. Haaulaa'i banaatii wey, in kuntum haddaatin faacilin, waxaad rabtaan haddaad samaynaysaan, war gabdhaha aad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lacamruka nabi Maxamedow, cimrigaagan ku dhaaf, innahum kuwa gaala la fii sakratin, wareerkoodii iyo waalidoodii, sakraan ilaahay khamre wada cabeen maad mogdaaba, yacmahuuna ku wareersan wixii ay barteen ee xumaa bay ku wareersan oo laga celin kari lahay. Lacamruka baan ku dhaaf cimrigaaga, innahum kuwaas la fii sakratin, wareerkoodiibay yacmahuuna ku dhex wareersan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayla mushriqiina, xilligii qoraxdu soo baxday, waqta shuruuqi shams, markii qorax saa u soo baxday ayuu Ilahi subxaana malag u soo dirayoo lagu qayl. Intaan dhulka lala goynin horta qaylaa ka horraysa. Fajacalnaa waxaan ka dhignay magaalada deganaayeen caaliyaha xaggii kore saafila hoos, wa amdarnaa waan roobaynaa calayhim xijaaratan dhagxaano min sijiil. Inta la isugu daray fiiri, malag horta ku qayl, kabacdi dhulkiiba hoosta laga maray oo kor loo qaaday, waa la soo rogay, dhagax baa lagu soo doodaayey oo lagu wada dakray oo madaxa laga wada dhuftay. Inna fii daalika gaalada waxa ku dhacay la aayaad baa ku sugan, cibro cabsi baa ku wax lagu cabso iyay ugu sugan tahay lilmutawasimiina kuwa cibro qaadanay, lilmutawasimiina kuwa fikiray, lilmutawasimiina kuwa cabsanay. Waxaa qowmuluud ku dhacay baa la aayatan lilmutawasim, laakiin yay ugu sugan tahay waa kuwa cibro qaadanay ee fikiray ee ka cabsanaya wixii lagu sameeyey oo kale in lagu sameeyo. Wa innahaa magaaladoodii la bisabiil wadday ku taal muqiimin daa'im oo ilaa yowmina haadaa joogta, ilan waa dhulkii oo la bedelay oo bad laga dhigay. Waa Alle subxana wa taala waa meel la maro, waa mari. Wa innahaa magaaladoodii iyo dhulkii ay deganaayeen la bisabiil wadday ku sugan tahay magaaladoodii iyo dhulkoodii muqiimin daa'im. Inna fii daalika waxaa gaaladaa ku dhacay la'aayatan baa ku sugan lilmu'miniin, waa ruux Ilaahay rumaysan oo cabsanay. Wa innahu shani kaana waxay ahaayeen asxaabul aykat kuwii dhulka kaymaha deganaa, waa nabiyullaahi Shucayb qoladii loo diree la daalimiina gaalay noqday. Asxaabul ayka kaymaha dadkii degan la daalimiin bay ahay. Fantaqamna waan ka aara goosanay minhum iyaga xaggooda, wa innahumaa labadoodu oo aad isugu dhowaa degaanka, wa innahumaa waa qowmu Luut iyo asxaabul ayk labadoodu la biimaamin wadday ku sugan yihiinoo dhulkii lagu helay waa waddo mubiinan cad. Quraysh way mari jiri mar walba markay Shaam u socdaan, illa waa Shaam, waa mari jiri. Wa innaka la tamruuna calayhim musbixiin, mar subax baad martaan bali, marna wabileyli habeennimaad martaan.
Walaqad wallaahi kadaba way beeniyeen asxaabu alxij, waa nabiyullaahi Saalix calayhi salaam qoomkiis dhulkay deganaan jireen baa xij la dhihi jir. Kuwii saaxiibada u ahaa ee degaanka u ahaa dhulkaa xijrna way beeniyeen. Almursaliin, rasuulkiibay beeniyeen, rasuulka kuwii beeniyey, rasuul oo dhanna waa isku mida, way beeniyeen. Wa aataynaa waan siinay, waa Thamuud, aayaatinaa waan siinay, aayaadkanagii mucjizada aha, makhluuqaha hashu ka mid ahayd. Fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda mucridiina, kuwii ka jeedsado Ilaahay aan ku rumaynin. Wa kaanuu waxay ahaayeen Thamuud yanxituuna kuwii qora min aljibaali buuraha buyuutan guryay ka qoran jireen, aaminiin iyagoo aan cabsihaynin. Waa ciyaar, buurta intay tagaan bay guri ka qoranay, buurtii oo dhan bay duleynaya, guri ka dhigana. Fa akhadadhum sayxatu, qaylaa qabat, musbixiina subax, xilli subax buu Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diro lagu qayli. Famaa aqnaa ma tari canhum xaggooda maa kaanuu yagsa waxay kasbadeen. Buurahi ay qoreen wax ma tari, dhulkii oo dhan bay ka dhigeen beeree, waxba ma tarin, iyo ceelal iyo guryo wixii waxba ma tarin. Famaa aqnaa canhum maa kaanuu yaksabuun. Wamaa khalaqnaa maanaan u abuurin asamaawaati iyo walard wamaa baynahumaa iyo waxa u dhahay ilaa bilxaqi mooye. Xaq baan u abuuray Ilahay in lagu garto subxaana wa tacaala markii la arko. Wa ina saacata, saacadda qiyaama, la'aatiyatun wa iman. Fasfax, Nabi Maxamedow, kuwan gaaladaha ka jeedso, asafxa jeedsi, aljamiil qurux waxay samaynayaan ka jees, una sabir, ilaan waa Maka oo wax kale ma furayn, u sabir baa alle subxaana wa ka sii jeeto. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa rabbigaaba alkhallaaq abuur badana, alcaliim cilmi badana. Walaqad wallaahi aataynaaka waan ku siinay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam sabcan toddobo oo min almathaani kuwa la soo celiya, waalqur'aan alcadiimna waan ku siin. Toddobadaas faatixadaa loo badan yahay. Mufasiriin badanna waxay dhaheen waa toddoba soo dhaadheer oo markii Anfaal iyo Tooba la isku daro toddobay noqonayo, laakiin waxaa loo badan yahay xataa nabigeena laga wariyey inay faatixada. Mathaani maxaa loo yidhi? Waa la soo celiyaa mar walba salaad. Haddii hadda toddobada la dhahaana boqol boqol, 200 aayadood bay ka kooban yihiin iyo ka badan. Mathaani waa badan yihin. Waalqur'aan alcadiimna, faatixadana waan ku siinay, qur-aanka kale weynna waan kugu dar. Laa nicmaan ku siinay baa Leeyahay subxaana wa tacaala ee sabir. Laa tamudanna ha fiirina caynayka labadaada indhood ilaa maa matacnaa bihi waxa aan ugu raaxaynay gaalada aswaajan oo noocyo ah minhum iyaga xaggooda waxa aan siinay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedow ha qiimayuuna kula yeelan, indhahaba ku fiirin, ha qiimayn, wax yuusan kula noqon. Laa tamudanna ha fiirinin caynayka labada indhood ilaa matacnaa bihi waxaan ugu raaxay bihi isaga aswaajan oo noocyo kala duwana minhum gaalada xaggooda. Walaa taxsan calayh waxay samaynayaan ha la murgi. Waqfid jilc oo u naxariis janaaxga garabkaaga lilmu'miniin, mu'miniinta u naxariis badnow. Waqul waxaad tidhaahda innii anugu ana anigu annadiiru baana digi almubiin, waxaan ka digayana waa wax lahubo cad. Kamaa anzalnaa, anzalnaaka baa loo soo qadaraya qur-aanka waan kugu soo dejinay Nabi Maxamedow, kamaa sidii oo kale anzalnaa aan ugu soo dejinnay qur'aan cala almuqtasimiina kuwii kutubtoodii qaybiyey, kutubtoodii ay qaybiyeenoo qaybna beeniyey qaybna rumey, aladiina kuwaasoo jacaluu ka dhigay alqur'aana cidiina qaybo. Sidaan kuwa ugu soo waa ahlu kitaabka sida loo badan yahay baan adigana kugu soo dejinay kitaab. Fawa rabbika baan ku dhaartay, rabbigaa baan lanas'alannahum waan weydiinaynaa kuwan gaalaha ajmaciina kulligood mid mid baan u weydiinay. Waxay samey camaa maxaan weydiinaya? Camaa kaanuu waxaan yacmaluuna kuwa samey camalkoodii baan weydiinay. Fasdac la jaha bimaa tu'maru waxaa lagu amray tawxiidka la jaha. Waacrid can ilmushrikiina ka sii jeedso, u sabir ka jeedso baa subxaana wa tacaala. Innaa annaga kafaynaak waan kaa kaafinaynaa waa kaa almustahzi'iin. Say mufasiriintu sheegeen markay aayaddaa soo degtay shan ugu waaweynaay oo aad u dhib badnaa mid walba Ilaahay subxaana wa taala waa qabta markaa laga bilaabo oo Waliid ibnu Muqiira ugu horreeyey, kuwa cagta qori ka gala iyo oo u dhintay, kuwa caloosha laga qabtay, kuwa hanqar ku dhacay, Kuwa googo'ay bay wada noqdeen kulligood, shantii u waaweyn. Innaa kafaynaaka almasaajid oo aad nabiga ugu jeesjeesi oo Caas ibn Waa'ili ay ugu horreeyeen, Waliid ibn Muqiiray, Alaswad ibn Cabdiquus mid dhihi jiray, aladiina kuwii baan kaa kaafinaynaa yajcaluuna yeelay maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhar, fa sawfa dib dambe yaclamuuna waxaan ku sameeya ogaan doonaan, way ogaan doonaan saan u gal. Walaqad wallaahi naclamu waan ognahay annaka adigu Nebi Maxamedo adigu yadiiqu inuu ciriiriyeen sadruka xabadkaagu bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, adiga kugu leeyihiin, Ilaahay ku leeyihiin, kitaabka ku leeyihiin, inaad dhibsanayso aada uga xun tahay, sadrigaagu la ciriiriyami waan ognahay. Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso xamdiga Rabbiga adoo ku dara. Sabir baa Leeyahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha keena inuu ruuxu sabraana ee ugu kaalmeeyana dikriga Ilaahay baa kow ka ah. Alla wuxuu yihi subxana wa taala ciriiriga saad uga baxdo xuska bad, tasbiixda bad, taxmiidda bad, dikriga bad. Aad iyo aad baana haddaad u fiirsa kitaabka Ilaahay ay ugu badan tahay markii rasuulkeena sala Allahu alay wasalam sabir la faro in Ilahay suba dikriga ku xigsi oo sabirka waxyaalaha kugu kaalmeeya dikriga wey. Fasabbix bixamdi wa kun min asaajiid, sujuudda bad, salaadana waa ka wastaciinu bisabri wasalaad alli sujuud salaada badi ila sujuudu salaada ka mid. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, intay geeridu kuu imanayso, dhabtu intay ku imano geerida cibaadada Ilaahay wad ayuu Ilaahay rasuulkeenna ku yihi iyo ruux kastoo rumaysa. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.